Waa u mahad celinayna guddiyadii. Guddi kale oo diyaari ma joogtaa? Marka sidii aan hore idinku sheegay, guddiyada inta harsani qoraalkoodu ama ha dhammaado ama qayb ha ahaado, ha ku wareejiyeen xoghaynta. Xoghaynta ayaa isku soo dubaridaysa, isku soo habaynaysa qoraalkii kalfadhigana, iyaga ayaa soo edit gareynaya oo soo samaynaya. Golahana waxaa loo qaybin doonaa kalfadhiga dambeeto, insha Allah, oo kan inoo ku xigaa marka uu inoo furmo. Intaasu waxa weeyaan waa intii hawsha iyo shaqada guddiyada ee ballanteenu ahayd in maanta guddi kastii ay soo gudbiso iyadoo soo dhammaystirtay. Waxba cidna lagu canaan maayo, oo waxaa laga yaabaa dee howluhu inay fara badan yihiin, baaritaano iyo xogo badanna inay guddiyada hadda aan dhammaystirin soo dhammaynay raadinayeen. Marka taasu waa taa. Tan kaleeto, waxaynu aad iyo aad ula soconnaa kalfadhigan horta waa kalfadhigii 59aad weeye. Goluhuna waxa weeyaan waa 59-kaa kalfadhi ayuu dee soo fadhiistay. Waxa weeyaan wax yar ma aha, oo kalfadhigiiba 2 bilood iyo bar ilaa 2 bilood intay ugu yar tahay wuu ahaa. Xildhibaanadu waa leeyihiin dee khibrad, intaasoo kalfadhi bay joogeen, ee khibradday dee ku soo cabiraan aragtidooda ama ay kaga soo shaqeeyaan waajibaadka guddida ay u xilsaaran yihiin loo xilsaaray. Taasu waa taa. Mudanayaal, kalfadhiga kanu arrimo badan buu dee uu la kowsaday ama uu la furmay oo aada ogeydeen, oo ay ka mid yihiin abaarihii iyo diiwaangelintii madaniga ahayd. Sidaa ay soo qoreen guddida nabadgelyadu oo eebba uga mahad celinayeen, Ilaahay dee waa abaarihii waayna ka qaaday, wayna ka dulqaaday. Saamayntii weli way sii jirtaa, oo dadkii dee xoolaha iyo dee ay ku dhaceen oo dee xoolihii ay ka dhinteen waa sii jirtaa saamayntii. Laakiin dee maanta abaar laguma sheegi karayo. Mucaawanadii iyo taakulayntiina xagga dowladdana waa ka socotaa, xagga dadka shicibka oo dee facaal khayrkaana weli waa soo dirayaan, oo meelaha qaarkood waa laga soo dirayaa. Laakiin dee raxmadii way noo daaday oo maanta biyo dhaamiskii iyo baweydihii ma jiraan. Waxa kaloo ma keliya maanta taagan waa daryeelkii, sidii loo daryeeli lahaa dadkii ay saamaysay. Diiwaangelintii malaha waxaa harsan laba gobol baa harsan. Gobollada intooda kaleeto si nabadgelyaha oo wanaagsan bay u dhammaatay, dadkuna isu diiwaangeliyey. Insha Allah labada gobol oo harsanna waa labada gobol oo ugu baryayo weeyaan. Kolley waxay noqon doontaa Rabadaanta wixii ka dambeeya, sida aan filayo jadwalka qolada commissionka. Iyadana waxaan filaynaa waan rajaynaynaa inay si nabada inoogu dhammaato, sida gobollada kaleeto oo ay nabadda ugu dhammaato. Xaggaas waxa weeyaan waa tii abaaraha iyo diiwaangelinaya. Waxyaabaha kaleeto oo xusida mudan oo runtii yacni in mar kasta la xuso, bulshadana lagu baraarujiyo, dhallinyaradana lagu wacyigeliyo, dadka intii aan dee fahamsanayn ama uu shaki kaga jirana lagu shaki saaro, waxa weeyaan waa heshiiskaa isaguna ku xusan oo guddiga arrimaha dibadda ay ku soo xustay qoraalkooda, oo ah heshiiskii ay xukuumaddu la soo gashay shirkadda Dubai Port, oo runtii ah heshiis aad iyo aad dhaxalgal u ah, sidaan horeba ugu sheegnay. Dadkuna loo baahan yahay inay fahmaan oo aanay si cawaja ama si kaleeto cid aan markaa jeclayn ay ugu tarjunto oo ay u qaataan. Kiisa kanu waxa weeyaan waa mid horumarineed, waa mid dhaqaale, waa mid bulshada wax ku soo kordhinaya, waa mid dhallinyarada kaga saaraya tahriibta Ay badaha iyo saxaaraagaas ay ku dhimanayaan oo ay ku waxay ka helayaan shaqooyin, shaqo abuur lagu helayo. Maalgashigu waxa weeyaan dastuurkeenu waa qoraya, xeerna waa u leenahay. Waa maalgashiguna wax shuruud oo ku xidhan ma jirto. Cid kasta oo dalka maalgashanaysa, hadday tahay maalgashi shisheeye iyo hadday tahay mid Waddani, shuruudaha uun ku yaalla kii dhammaystiraaba waa u fasaxan yahay oo wax iska hortaagaya ma jiraan. Midna waxa weeyaan dadku inay xusuusnaadaan dalka waxa weeyaan dee jamhuuriyad baynu nahay, xukuumad baynu nahay, dowlad baynu nahay, nidaam iyo system iyo kala dambayn baynu leenahay. Waxaynu dalka u doorannay hoggaan baynu u doorannay, hoggaankuna isagaa mas'uul ka ah dalka, isagaa mas'uul ka ah siyaasaddiisa, doonista dhaqaalihiisa, doonista maalgashigiisa, nabadgelyadiisa, intaba isagaa ka ah dee mas'uul. Innagu dadweynuhuna heshiis dee lama galo oo heshiiska dee dowladdaa soo gasha. Marka iyadana waxa weeyaan in laysku ixtiraamo dee mas'uuliyadaha la kala leeyahay iyo waxa cidda aynu u dooranno hadba looga dambeeyo siyaasadda muddada dee uu hayo xilka uu hayo uu tarankiisu uu xilka yahay. Sidii aynu hore u soo ogeynay, maanta waynu xidhanayno kalfadhiga. Waxaan rajaynaynaa oo jecelnahay oo aan runtii ku soo gebagabeynayaa golaha guurtidu sidii uu ayiday. Waxaa laga yaabaa cidda la hor keeni doonaa inay noqoto golaha wakiilada, waayo waxa weeyaan heshiisku heshiis hadduu yahay waxaa dhaqaale, waxaa ansixintiisa waxaa iska leh golaha wakiilada iska leh. Laakiin inagu waxaynu nahay odayaashii golaha guurtida, odayaashii dalkan ka soo qayb qaatay dhismihiisa iyo taagidda dhibadibadiisa, la soo maray maraaxil iyo duruufo fara badan la soo galay. Maanta meesha uu hadda taagan yahayna dadaalkooda iyo hadba ciddii xukunka talada haysay ay isla kaashanayeen. Waxaa innaga inagu waajiba inaynu qaybteena ka qaadanno oo ah qaybta wacyigelinta dadka.